Wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah llah: baabu xusni alkhuluqi walsakhaa'i wma yukrahu min albukli. Wuxuu ku saabsan yahay xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan, iyo wasakhaa'i, deeqsinimadu, min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam weeye. Asakhaa min makaarim alakhlaaq bay ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsan bay ku jirtaa deeqsinimada. Wa baabu maa yukrahu, waxaa la nacayo, min albukli, bakhaylnimo ah. Marka waa altaxalli bilakhlaaq watakhallii can alradaa'il, akhlaaqda wanaagsan oo laisku boorinaayo iyo wixii xumaa oy bukhaylnimadu ka mid tahay oo layska reebayo. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa ajwad annaas, midka dadka ugu deeq badan, ugu deeqsisan, ugu karam badan deeqsinimada. Wa ajwadu maa yakuun, markuu yahay fii Ramadaana, Ramadaanna waa ugu maaragtay deeqsisanaa. Ajwad akwaanihi, iyo waqtiyaha ugu maaragtay deeqsisan yahay, kaa'inun fii Ramadaan, bisha Ramadaan bay ahayd. Yacni markuu xagga khayrka oo idil uu ku degdegayo, hadday noqoto khayrka oo dhaqaalaha ku saabsan, iyo hadday noqoto Qur'aan akhriska, iyo hadday noqoto daacada noocyaheeda kala duwan, bisha Ramadaan waa labalaabi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa la kulmi jiray. Waan soo marray xadiidkan isagoo mawsuul ah fii kitaab aliimaan wa kitaab asiyaam, labadaas baan ku soo marray. Wa qaala Abu Darin, Abu Dar Alghifaari wuxuu yidhi radia allahu canhu, Jundub binu Junaada, lamaa balaqahu, markuu soo gaaray mabcathu nabiy, nabiga soo saaridiisa calayhi salaam uu soo baxay oo Ilaahay uu doortay, Maka Almukaramana uu ka daahiray, qaala liakhiihi, nin walaalkiiaba wuxuu ku yidhi: irkab ilaa hada alwaadi, orod u safar oo raro oo ritigaada iyo gaadiidkaada intaad qaadato, ilaa hada alwaadi, waadigaas aad. Maka ayaa waxaa la dhihi jiray ahlulwaadi, waadiga ehelkiisii. Marka reer Maka ayaa loo jeedaa. Maka aad oo fasmac, soo dhagayso, min qowlihi, ninkaa soo baxay ee warka cusub la yimid ee nabinimada iyo risaalada sheegay ee diinta ku dhawaaqaya, towxiidka Ilaahay keligii in la caabudo, wixii dhaqan ahaa ee caadadaha ee qallafsanaa ee shareecada khilaafsanaana ka hadlaaya inayna baatil tahay, waxba ka jirin, bal orod u tago, warkiisa iisoo koob, buu yidhi. Waa kii tegay marka, waa soo dhagaystay. Farajaca, waa soo laabtay. Fa qaala, wuxuu yidhi Abudar walaalkiis: ra'aytuhu, waxaan arkay nabiga calayhi salaam, yaamuru, asagoo dadka amraaya, bimakaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan, in run la sheego, in qaraabada la xidhiiriyo, in cife iyo dhowrsanaasho la ilaaliyo oo qofka uu isxumaanta iska dhowro, in cibaadada lala imaado, shirkiga iyo gaalnimadana laga fogaado, makaarim alakhlaaq. Intaasuu hadda kaaga kaaftoomay oo kuu sheegay. Xadiid dheer buu ahaa, isagoo mawsuulahoo dheer, fi lmabcathi annabawiy, nabiga soo bixidiisa calayhi salaatu wasalaam, kitaab alambiyaa waan ku soo qaadanay. Marka kadib waa kii ku qanci waayo o dhihi jiray imaadan qancinin, ee Abudar uu isaga intuu tegay uu nabiga calayhi salaam soo dhagaystay, kadibna meeshii uu ku ashahaatay, oo wuxuu ka mid ahaa alsaabiquuna alawaluun, dadkii u horreeyey islaamka qaatay ee towxiidka qaatay ayuu ka mid ahaa Abu Dar radia allahu canhu wa ardaah. Qaala xadaanaa Camru bnu Cawn qaala xadaanaa Xamaad huwa bnu Zayd ibnu Dirham can Haabitin ibni Aslam Albunaani can Anas bni Malikin radia allahu canhu Albasri qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa axsana annaasi, midka dadka ugu wanaagsan buu ahaa. Marka la itlaaqay ayuu haddana tafsiil sameeyey. Wa ajwad annaas, wanaaggiisa uu dadkao dhan ka wanaagsanaa waxaa ka mid ah ajwad annaas buu ahaa, midka dadka ugu deeqsisan. Wa ashjaca annaas, midka dadka ugu geesisan buu ahaa xagga shujaacnimada iyo geesinimada, oo hadday noqoto muqaawamatu alacdaa iyo mabda'iisa iyo xaqa uu nabiga una ka gabanin ee uu xaqa uu muujinayay, kana cabsanaynin qof aan Alla ahayn. Ashjacu nnaas buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka cadowga iyo gaalada iyo laska hor imaadana, safka u horreeyay uu nabiga geli jiray sala allahu aleyh wasalam, oo qofka ugu geesaysan saxaabada ninka nabiga garabkiisa taagan buu ahaa, isagoo isqarinayninoo weliba mararka qaar muujinaya inuu yahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, magacii lagu garanayay oo Cabdilmutalib adeerkii, waxaan u jeedaa awowiisa ayuuna sheeganayay si aynan u qarsoomin oo u wada gartaan. Ashjaca annaas buu ahaa. Walaqad fazica, waxaa argagaxay, geesinimada nabigu miaal kaga keenay. Laqad fazica, waxaa argagaxay ahlu lmadiina, reer Madiina argagaxay, daata leyla, habeen. Sawd iyo qayle iyo kakacaay bay maqleen, dhawaaq bay maqleen. Cadowgii baa ku xeeran, waa goob colaadeed meeshu. Magaaladaasi intaa nuurka ka jirta mooye intii kale oo dhan baa col iyo cadaawad u haysa. Markaasaas argagax baa yeeray. Faindalaqa annaasu, dadkiibaa waxay u dhaqaaqeen qibala sawt, xaggii iyo dhawaaqi, xaggii dhawaaqi ee qayladii iyo ood iyo waraydii ayaa hubkii intii loo qaatay baa la aaday. Faistaqbalahum nabiyu, nabigaaba ka hor imaaday saxaabadii soo diyaargarowday. Qad sabaqa annaasa, dadkii asagoo ka hormaray, ila sawti, xaggaa iyo dhawaaqii. Meeshuu dhawaaqa ka yeeray nabigu intuu markiiba tegey soo ogaaday waxa meeshaasi ka jira, dagaal iyo dhibaato weyn inaysan jirinna soo ogaaday oo soo laabtay. Yaa saxaabadii oo aminkaasi kacaaya oo ciidankii wataa ayaa soo baxay oo uu ka hortegay rasuulka calayhi salaam. Wa huwa yaquulu, asagoo leh: lam turaacuu, laynama argagixinyo, lam turaacuu, laynama argagixinayo. Wax argagaxoo jira ma laha, wax laga cabsado iyo wax khawfa iyo wax colaadahoo jirta ma lehe, ogaada, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam keligii isagoo wax marka waardiyeen iyo wax la socda midna jirin, sala allahu calayh waalih wasalam. Wa huwa calaa farasin, faras buuna markaa saaran yahay, liabi Dalxata, Abu Dalxa uu lahaa, curyin leedda ah. Curyi maxaa la dhahaa? Maa calayhi sarjun, waa tafsiir. Koora ma lahayn. Faras aan koorihii saareen oon la diyaarinin oo aan loo diyaarinin sidii loogu dagaalgeli lahaa oo iska caddaysima ah, caddaysima waxba aan saareen ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markiiba ku booday. Abu Dalxa lahaa intuu ka caariyaystay, markaasuu ku aaday meeshay qaylada ka yeeraysay. Fii cunuqihi, nabiga luquntiisa waxaa suran sayfun, sayf baa suran, isagoo luquntiina jeena qaarsan tahay seeftiisii, faraskaas curyiga ahee aan iska caddaysimahana saaran ayuu saxaabada ka hor yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: laqad wajadtuhu, faraskan aad ogeedeen inuu ahaa faras daciifa oo tabar daran, laqad wajadtuhu, waxaan helay macaawa, baxran xaaluu yahay bad, ow inahu asagoo la baxrun bad weeyaan. Orodkiisi baan la yaabiyu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faras wuxuu ahaa aad u socod gaabanoo batii'u sayr ah oo socod yar, laakiin maadaama uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku fadhiistay oo barakadii nabiga calayhi salaam ay taabatay, wuxuu noqday ka ajwadi alfursaan alkhuyuul, fardaha ugu degdeg badan ugu orod badan buu ka mid noqday. Waa ammaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taa waxay tusaysaa geesinimada nabiga calayhi salaam iyo inuunan cabsi iyo khowf midna uuna ka qabi jirin wax bashar iyo bini aadamah. Xadaanaa Muxamed ibnu Kathiir qaala, gaar ahaan markii dee loo caddeeyey nabiga calayhi salaatu wasalam wallahi yacsimuka min annaas, waa kii xataa diiday saxaabadu inay ilaaliyaan. Xadaanaa Muxamed ibnu Kathiir qaala akhbaranaa Sufyaan can ibni Munkadirin qaala samictu Jaabiran radia allaahu canhu yaquulu, Jaabir oo leh: maa su'ila nabiyu, nabiga lama weydiinin, can shayin, shay lama weydiinin, qatun weligiis, oo faqaala uu yidhahda laa laa, uu iska ilaalin jiray. Haddii wax la weydiisto dhaqaalo ah, hadduu hayana waa bixin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walow ha u baahnaada asaga ee maradii uu qabay Cabdiraxmaan bin Cawf waa kii dhihi jiray: ii siib nabi Allah, oo uu markiiba u siibay oo markaa loo keenay. Hadduunan hayninna dee nabigu waa ka aamusi jiray calayhi salaatu wasalaam, ama mar kale ugu soo noquu dhihi jiray. Mararka qaarkood yani waxaayna siiya ma hayo waa yidhi, laakiin laa oo ku siin mahaya ah weligii ma dhihin rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Marka qowlulfarasdaq oo ammaanayay bacd alculamaa, hadalkiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka mudan oo uu yidhi: maa qaala laa qatun ila fii tashahudihi, lowla tashahudu kaanat laa'ahu nacamu. Laadiisa nabiga calayhi salaam tashahudka laa ilaaha ila allah, laa ilaahadaasi nafyigaa uu anfinaya ilaahay kayrkii inaan la caabudaynin, laa uu leeyahay, laa middaa unbuu weligii ku hadlay nabiga calayhi salaam. Haddiina uuna tashahud ahayna laadiisa nacam bayba ahaan lahayd buu leeyahay. Marka nin kaluu ku ammaanayay, laakiin nabiga calayhi salaam baa tilmaantaas iyo ammaantaasi ka mudan qof kasta. Laakiin mararka qaarkood waxaa ma hayo waa yidhi, qultu waa kii dhihi jiray: walaa cala aladiina idaa ma aatowka qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi, laa ajidu maa axmilukum calayhi, waxaan inagu xumbaara ma hayo. Abu Muusa Alashcari iyo nimankii ashcariyiinta waa kii ku yidhi. Marka waxaan ina siiya ma hayo waa yidhi, laakiin ina siin ma hayo ma dhihi jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa farqun bayna alcibaaratayn, farqi baa udhexeeya. Qaala xadaanaa Cumar bnu Xafs bnu Qiyaas qaala xadaanaa abi Xafs bnu Qiyaas qaala xadaana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan Alkaahili qaala xadaanii Shaqiiq bnu Salamata Abu Waa'il can Masruuq ibnu Lajdacin qaala wuxuu yidhi: kunaa juluusan, waxaanan kuwa fadhiya maca Cabdillaahi bni Camar, Cabdullaahi bnu Camar baan la fadhinay ibnu Caas Asahmi radia allahu canhuma, yuxadiunaa, markaasuu noo akhrinaya xadiidkii nabiga calayh salaam. Id qaala, wuxuu yidhi: lam yakun rasuulu llah, rasuulka Ilaahay ma ahayn, sala allah alay wasalam, faaxishan mid xumaan sameeya oo xumaan ku hadla oo ku abuura dabeecadiisa ay tahay fuxshi iyo xumaan, walaa mutafaxishan mid mutakalif oo iska kankeena iyo xumaantana ma ahayn. Wa inahu kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ina khiyaarakum, kuwiina khiyaarta, axaasinukum, kuwiina ugu wanaag badan weeye, akhlaaqan, xagga akhlaaqda. Kuwa ugu akhlaaq badan baa ugu khiyaarsan buu dhihi jiray nabig alayh isalaatu wasalaam. Asaguna muunan ahayn faaxish walaa mutafaxish, bal adabahu allahu wa axsana ta'diiba. Ilaahay baa edbiyey oo edbintiisana hagaajiyey nabiga sala allah aleyh wasalam. Waxaa kale oo hadalladiisa ka mid ahaan jir u dhihi jiray: allahuma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii. Hadalladaas u dhihi jir: Ilaahay ow saad abuurkayga u qurxisay, akhlaaqdaydana u hagaaji. Waana ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo axsanu naasi khuluqa, dadka ninka ugu akhlaaq wanaagsan buu ahaa rasuulka sala allah aleyh wasalam. Akhlaaqda wanaagsanna culammadu waxay u qaybiyaan muktasab iyo mafduur. Mid qofka laguba abuuray oo Ilaahay dabeecad wanaag uu siiyey, iyo mid la kasbado oo markii aad diinta barato ood xaggan ka fiiriso oo shareecada iyo wanaagga akhlaaqda wanaagsan inaad celceliso naftaada ood adba kusoo dabaasho wanaagga, ayadana waa la kasbadaa. Labada way dhacdaa. Midoo Ilaahay ku abuuray qofkana waad arki. Ninkii Ashaj la dhihi jiray, Ashaj Cabdilqays Alcasri, waa kii nabiga calayh salaam uu ku dhihi jiray: ina fiika la khaslatayni yuxibuhum Allah, alxilmu walaanah. Laba xaalo oo Ilaahay uu jecel yahay baad leedahay, dulqaad iyo deganaan. Markaasuu wuxuu yidhi: ma wax igu cusub baa mise waa wax Ilaahay mar horeba isiiye igu abuuray? Maya, wax Ilahay kugu abuuray buu yidhi. Markaasuu Ilahay ku mahadiyey. Marka taas waa dhacdaa. Qaala xadaana Saciid ibnu Abi Maryam qaala xadaana Abu Qasaan Muxamed ibnu Mutarifin qaala xadaanii Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar can Sahl bnu Sacdin Isaacidiy Abulcabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ja'at imra'atun, haweeney baa ila nabiyi, nabiga u timid, biburdatin bay u keentay burda, macawis iyo maro. Faqaala Sahl baa lilqowmi, dadkii uu wax u sheegaya wuxuu ku yidhi: atadruuna ma lburda? Burda waxa la yidhaha ma taqaanaan? Faqaala alqowmu waxay dhaheen: hiya shamla, waa qaydkan la xidha ee Yamantu ay xidhato wey, go' ahaanta ahay macawis ahaan u xidhaan ay guntadaan, waa iska furan yahay. Faqaala Sahl baa wuxuu yidhi: hiya shamla, nacam, waad keenteen, mansuuja, laakiin waxaa lagu sameeyey fiihaa shamladaasi xaashiyatuhaa, atraafteedii iyo farqaheedii baa lagu sameeyey. Maro kale wax laga dilaaciyey ama farqii sidii loo waday laska sii daayey hudbaa, hudba iyo farqo ma lahee, faraqeedii oo dhan baa lagu soohay oo waa la soo laabay wey. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, gabadhii marada keentay, aksuuka, waan ku marashiinaya, aan kugu aradbixin, haadihii maradan gacanteedaan ku sameeyey, adaan kugu sameeyey. Fa akhadaha nabiyu, nabiga waa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka hadiyada waa qaadan karaa, qof haweena waa laga qaadan karaa. Asalkana inuu qofka wixiisa xalaal yahay oo asaga uu leeyahay baa uu asala. Xaggeed ka keentay iyo maxay tahay iyo xaggee ka soo jeedaa iyo ninkaadii ma ku ogolaaday iyo reerkiina ma ku og yahay, waxaasoo dhan baa meeshaasi kuma jirto, lamana baahna. Asalka waxaa weeye qofka muslimka ee mukallafkaa mutasarif weeyaan oo rashiid baa la yidhaahdaa oo saalixu tasaruf, tasarufkiisa iyo maamulkiisa iyo wixiisa o dhan waa u bannaan yahay. Marka saas uu ka qaatay nabiga calayhi salaam. Fa akhadaha nabiyu, waa ka qaatay, muxtaajan ilayha, asagoo weliba u baahnaaba, xilli uu u baahan yahay oo mare iyo arad uu u baahan yahay radbax. Falabisaha, waa xidhay isla markiiba. Fa ra'aaha, waxaa ku arkay, calayhi, nabiga korkiisa maradii, rajulun min asaxaaba, nin saxaabada ka mida ayaa arkay nabigoo maro cusub qaba oo masaajidka la soo galay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, maa axsana haadihi, maxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan maradan, ma isiisid, faksuniiha, i marashi oo isii. Faqala nabig wuxuu yidhi: nacam, waan ku siinayaa. Falama qaama nabiyu sal slam, markuu nabiga calayhi salaam kacay, gurigii buu tagay, waa usoo laalaabay, waa siiyey. Laamahu, waxaa ninkii canaantay, asxaabuhu, saaxiibadiis baa canaantay oo qaaluu ku dhaheen: maa axsanta, maadan wanaag samaynin, wanaag maadan ku hadlin, maadan ku hadlin, xiina waqtigii baadan wanaag samaynin, ra'ayta nabiya, waa kaad nabiga aragtay calayhi salaam, akhadaha, asagoo qaatay maradan oo muxtaajan u baahan ilayha, uma sa'altahu, aad weydiisay, iyaaha, nabigaad weydiisatay maradii asagoo u baahan oo xidhay. Waqad carafta, waadna og tahay dhaqankiisa nabigu, annahu laa yus'alu shayan, inaan wax la weydiisanaynin, fayamnacu, uuna diidayn. Intii wax la weydiisto inuuna diidaynin waad og tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadiisa iyo wax quurhkiisa iyo huriddiisa maxaad ooga faa'iidaysani ood baahidiisa u arki leedahay? Faqaala wuxuu yidhi: rajawtu, waxaan anigu rajaynayaa. Isagana niyad wanaag baa ku jira saxaabiga, dhinac kaluu shabaaxaya meeshay u maleeyeen iyo ninkan inuu maradan ku labistay inuu rabo bedela rasuul, nabiga bedelkiisa calayhi salaam ma ahee. Rajawtu barakataha, barakadeedaan rajaynayaa, xiina labisaha nabiyu, markuu nabigu xidhay calayhi salaam, Ninaan barakadeedii baan rajeeyey. Nabiga soomuuna xidhin jirkiisa mayna taaban haa, asbaxat mubaaraka. Maraday maro barakaysan bay noqotay. Marka lacallii waxaan mudnahay ukafanu fiiha in lagu kanfo maalintaan dhinto. Yaa yaqaana nabiga calayh salaam waa dhintay, nabiga hor dhintay, waa ka dambeeyey Abubakar, Abubakar gadaashiisu dhintay, xilliga Cumar buu ka sii dambeeyey. Markuu Cumar dhintay raggii shuurada ahaayee ka talinaya Cumar yaa bedeli ee u xilsaaraa soo saaridda ninka maamulka muslimiinta la wareegi yuuba ka mid ahaa. Marka intaa marada waa u laalaabantahay, waa u taallaa, waa u taallaa. Fa kaanat kafanuhu buu dhihi jiray Sahl binu Sacd markuu dhintay, kafankiisii bay noqotay. Halkaasoo asagana niyad wanaaggaas iyuu lahaa. Qofkuna kafan waa sii dhigan karaa oo meel waa dhigan karaa. Isaguna wax u sii dhaaraacsanaa barakadii nabiga calayh salaam oo uunan helaynin mar walba, oo nabiga calayh salaam inuunan helaynin mar walba waa og yahay, inuu marka sii haysto ayuu damcay, saasuu damcay radia allahu canhu wa ardaah. Taana macnaheedu waxaa weeyaan shaahidka baabka xadiidka loo keenay waa nabiga jawdkiisa iyo deeqsinimadiisa wey. Tan basaan qabaa iyo wax kale ma haysto iyo muuna dhihin. Xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can الZuhriy Maxamed bn Muslim qaala akhbaranii Xumayd bn Cabdiraxmaan an Aba Hurayrata qaala qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi: yataqaarabu zamaan, zamanku waa isku soo dhowaan doonaa, ama barakada laga qaadi ama surcadiisaaba degdega, wakhtigiisaa yaraani, wayanqusu alcamalu, shaqadii camalkii baa yaraanteenna oo naaqis noqon. Maantoon intaad baxdaad waxa soo qabatay gabalkii dam waa dhacay, war maanta maxaan qabtay? Laba tallaabaad soo wareegtayba gabalkii waa dhacay. Wayanqusu alcamal. Riwaayo kale wayanqusu alcilmu, cilmigaa nusqaamaya. Wayulqa shuxu, bakhaylnimadii baa la ridi oo dadku inay xoolaha ay reebaan, weliba xirsi iyo dadaal u sii dheer tahay, shuxiga ka xeel dheer bukhliga. Wayakhuru alharju, markaasaa dilka badan. Haddii xoolahaasi haddii lasi siin waayo tuuggaa badanaya, tuugga iyo qaasibka iyo boobka iyo bililiqada ayaa badan. Wayakhuru alharju, dilkaa badanaya, waa laslaynaya. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu: wama alharju, dil maxaa la dhaha? Qaala alqatlu alqatlu, waa dilka, waa dilka buu nabi calayh salaam. Oo qofka wax dilaayo uunan ogeyn wuxuu wax ku dilaayo, sababtu u dilaayo, kan la dilina sababtu ku dhintay ma yaqaano ayuu raaciyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Balaayo noocaas ahaa ayuu nabigu ka digay oo haddaba jirta. Fitantii oo iska socota, qof baa dhintay, muxuu ku dhintay? Waxaa loo dilay qofka dilay kama jawaabi karo. Sabab macquul ah oo qofka uu ku mutaystay in loo dilo oo muuna dilin, kan la dilayna sabab uu dhintay ma garanayo. Marka waxaa weeyaan waa fitantii oo iska baahday oo munkarkii oo dadku uu qalbigooda galay oo xumaantii iyo dhiiggii oo dadku aan la fududoo la sahlan. Xadaana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki samica Salaam bnu Miskiin buu maqlay, qaala isagoo yidhi: samictu Haabitan, Haabit baan maqlay, Haabit ibn Aslam Albunaani, yaquul asagoo leh: xadaanaa Anasun, Anas baa noo warramay. Qaala Anas wuxuu yidhi: khadamtu nabiya, nabigaan u khidmeeyey calayhi salaatu wasalaam 10 siniina, 10 sano, 10 sano waxuu kasriga ku jira, laakiin markii kasriga laga saaro 10. Famaa qaala lii, ima dhihin uffin, weligii uf ima dhihin. Uftu waxaa weeyaan waa kelimat tadajur waalqadab. Markaad wax nacayso waa la dhahaa, wax markaad ka xun tahayna waa la dhahaa, qof haddaad yasayso ood xaqiraysana waa la dhahaa. Asalkeeduna waxay ahayd wasakhda cidida hoosteeda ku jirtaa uf la dhahaa. Marka laakiin hadda waxaa loola jeedaa ima xaqirin. Walaa lima sanacta kada, waxaa maxaad u samaysana nabiga ima dhihin calayhi salaatu wasalaam, waxaan loo baahnayn haddaan sameeyey. Walaa alaa sanacta, maxaad u samayn weyday waxaasood ooga tagtayna ima dhihin rasuulka sala allahu calayh waalih wasalam. Shayga hadduuba tagayba oo wax la soo laga gaari kara unan ahayn, faruu ka qaadi jiray rasuulka calayh salaam, gaar ahaan arrimaha adduunyada ku saabsan hadday tahay. Laakiin hadday tahay wax aakharo iyo sharciga waa ku saabsan hadday tahay, baab alamri bilmacruuf wanahyi can munkar waa furan yahi, oo qofkii munkar sameeya munkarka wuu sameeya naga daaya la dhihi maayo, waa laga reebi, ha u noqonin, xumaan weeye, waa macsiya, dembigaasaa ka dhalan, daa jooji baa la dhahaya. Waxaa laga hadlaya wax adduunyadii iyo khidmadii iyo shaqadiisii ku saabsan. Isaguna wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa kayis ah oo caqli badan oo dadaal badan oo wanaagsan buu ahaa. Wixii ka dhacana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhihi jiray: qadar llah wamaa shaa facal, ilahay baa qadaray, waxba dhib ma laha, waa wax dhacayoo tegey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay kayfa yakuunu rajulu, ninku sidee buu ahaanayaa fii ahlihi, reerkiisa markuu joogo, ciddiisa markuu joogo, inuu reerkii uu ka qayb qaato taladiisii iyo waxqabadkiisii iyo howlihiisii baa la rabaa. Xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala xadaanaa Shucba bnu Xajaaj can Alxakam ibni Cutayba can Ibraahim Annakhaci can Alaswad ibni Yaziid Annakhaci ayda qaala, abti bay isku ahayeen, Aswadka abti ah, Nakhacigu waa uska nisbadaas. Qaala sa'altu Caaishata, Caaisha radia allahu canha, sa'altu Caaishata baan waxaan weydiiyey, maa kaana nabiyu sal slam, nabiga muxuu ahaa yasnacu kii sameeya fii ahlihi, gurigiisa markuu joogo. Qaalad waxay tihi: kaana fii mihnati ahli, Ehelkiisa khidmadiisa iyo shaqada reerka, mihnada shaqada cidda laga hayuu ka mid ahaa oo ka qaban jiray. Fa idaa xadarat isalaatu, salaadda hadday gasho, xaq Ilaahay yimaado, qaama ilaa salaati buu u kici jiray. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu xaq Ilaahay yimaadana xaq aadama kuma mashquuli jirin rasuulka calayhi salaam. Fa daynullaahi xaqu an yuqdaa. Daynta Ilaahay iyo xaqa Ilaahay iyo waajibaadka Alleh ayaa wax walbaba ka horreeya oo ka mudan in maaragtay lala imaado. Oo inaad salaadahii iyo cibaadadii kaga mashquulsoo tiraahdo reerkii baan ku mashquulay, sax maaha taa iyadu sax ma aha. Laakiin markii ayna wax kale ku taallo muhiim ayna jirin, reerkaas ka mid ahaw, wax la qabo. Baabun wuxuu ku saabsan yahay tawaaducii nabigeena ka mid tahay iyo sidii uunan raaxo iyo wax saas oo kalea uu oga fogaa iyo shaqada nabiga calayhi salaatu wasalaam reerka uu ka qayb qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Baabu almiqa, almiqati min Allahi tacaala. Wuxuu ku saabsan yahay almiqa, maxabada iyo jeceylka bilowweeda, qof la jeclaado bilowweedu min Allaahi, xag Alluu ka ahaaday. Qof baa qabuul iyo maxaba iyo mawadda iyo jeceyl mujtamaca Ilaahay u geliyey. Xaggee ka imaatay, ka soo bilaabatay? Min Allaahi bay ka soo bilaabatay. Almiqa, miqadu waxaa weeyaan almaxaba, wamiqa iyo yamiqu. Marka wamaqu waxaa weeyaan almaxaba. Xadaanaa Camru bnu Caliy Alfallaas, tiscadii buu ka mid yahay, sagaalkii sheekh ee lixda ummahaatu sitada la yidhaahdo sheekhyaha u ahaa ay isku soo wada gaareen mubaasharatan wa biduuni waasita. Xadaanaa Camr bnu Caliy Alfallaas qaala xadaanaa Abu Caasim Annabiil Addaxaaq ibnu Makhlad, sheekhu Lbukhaari weeyaan. Mara biwaasituu kaga qaadaa sidan oo kale, mara sheekhiisii oo toosa uga qaada weeyaan. Can Ibni Jurayjin Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis qaala akhbaranii Muusa bnu Cuqba can Naaficin mawla bni Cumara can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaal: idaa axaba Allahu alcabda, Ilaahay markuu addoon jeclaado, naadaa Jibriila, markuu Jibriil buu u dhawaaqaa: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, Jibriilow, fulaanan, hebel buu jecel yahay, fa axibahu, adiga Jibriil ha jeclow. Oo malaa'igtoo dhan buu waayeel u yahay, hogaamiyey. Fa yuxibuhu, Jibriil baa jeclaan. Fa yunaadii, Jibriil baa dhawaaqaya, fii ahli samaa, samada malaa'igta joogu ka dhex dhawaaqi: ina Allaha yuxibu fulaanan, hebel buu jeclaaday, fa axibuhu, jeclaada. Fa yuxibuhu, waxaa jeclaanaya qofkii ahlu samaa, ahlu samihii baa jeclaan. Uma yuudacu lahu alqabuulu, aqbal baa loo soo dejin, fii ahli lardi, ehlu ardaha dhexdoodana. Dadkaa wanaagsan ee muslimiinta ee khiyaarta ah ee sharafta leh ee qofkaa wanaaggiisaas iyo waxaa fiicnadiisa ah garanaya, kuwa way kuwa jeclaanaya. Wa ilaa awliyaau llah, awliyaau raxmaan, mar walba waxaa cadow u ah awliyaau shaydaan, col bay u yihiin, col bay u yihiin. Kuwa jeclaanaya marka waxaa weeyaan dadkii muslimiintaha ee saalixiintaha. Qofka asaga ee xagga Alla laga jeclaaday ee samada qabuulkiisa iyo jeceylkiisa uu ka dhacay, ardadana dadka ehlu khayrkaabaa ka jeclaanaya. Nabiga markuu arrinkaa ka sheekeeyeyba wuxuu akhriyey: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Ilaha raxmaana wuxuu yeelayaa kuwa muminiinta camal saalix yimid wuddan, jeceel, dadkaa jeclaanaya ehlu khayrka, ehlu fadliga ah, saas weeyaan. Marka haddaad rabto makhluuqa inuu ku jeclaado, calaaqada Rabbi aad la leedahay iska hagaaji. Dadkii inuu ku jeclaado haddaad rabto, calaaqada Alla aad la leedahay iyo dhaqanka Alla aad la maaratay taa iska hagaaji, taa iska hagaaji. Baabulxubi fillaah, Ilaahay dartii oo la isku jeclaado waatan haddana. Xadaanaa Aadam bnu Abi Iyaas qaala xadaanaa Shucbatu bnu Lxajaaj Alwaasidi can Qataada bni Dicaamata Saduusi can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: laa yajidu axadun, qof ma helayo, xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa. Iimaanku xalaawuu leeyahay iyo dhadhan ayuu leeyahay, dumaaniino iyo xasillooni buu leeyahay. Xalaawadaas iimaanka iyo macaankiisa ma gaaro qof xataa yuxiba almar'a, ilaa uu ka jeclaado qof, laa yuxibu, isagoon u jeclaanayn, ila lilahi, Alla dartii mooyeen. Qofkan waxaad u jeclaan waa Ilahay dartii. Waa ree hebel iyo meel hebel baan wada degannahay iyo wadiifada iyo dhaqankaasa noo dhexeeya iyo howlahaasaan wada gelaynaa iyo waxaasoo dhan intaad dhinac iska dhigto, keliya u jeclow tawxiidka ina mideeya u jeclow. Halkaa ma la gaari karaa? Ya halkaa qofkii gaara waxaa weeyaan bilaash kumuna gaarin. Wuxuu soo garaacay oo soo xaaqay oo soo jafay intaas oo xaabo iyo qashin ah oo ka sokaysay, oo ah qabiilkii, oo ah taxasubkii iyo firaqii iyo kooxokooxaysigii, oo ah waxyaalihii kale adduun oo lagu saaxiibay, waxaasoo dhan buu xaaqay. Markaasuu wuxuu tajarada, wuxuu u soo bambaxay oo bannaanka u soo istaagay an yakuuna xubuhu lilah, an yakuuna xubuhu lilah, jacaylkiisa inuu Ilahay dartii ahaado subxaana wa tacaala. Taas waxa weeyaan xalaawatuliimaan buu qofkaa gaaraya qalbigiisi.
Xataa ta koowaad waay. Ta labaad ee iimaanka macaankiisa lagu helo, wa xataa an yuqdafa ilaa an yuqdafa bian yuqdafa in lagu tuuro fi naari, naar uu axabu ka jeclaaday ilayhi asaga min an yarjica inuu ku laabto ila alkufri gaalnimo bacda id anqadahu Allah, intuu ilahay ka badbaadiyey. Isaga naar lagu tuuro iyo inuu gaalnimo ku laabto, markuu ka jeclaada naar in lagu tuuro, dab in lagu tuuro, oo halkaa arrintiisa gaadho. Intaan islaamnimada ka laaban lahaa oon xaqa ka tanaasuli lahaa oon diintayda iyo dhaqankayga sugan ka laaban lahaa, dabkaa ha lagu tuuro. Markay arrinta halkaa ka gaadho qofka asaga iimaankiisa waa xaqiiqo dhaba wey. Saddexaad, wa xataa yakuuna allaahu, ilaa uu ka ahaado Allah wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa axaba ilayhi miduu ka jecel yahay mimaa siwaahuma wixii ka soo haray. Waa inuu ka jeclaado alle iyo rasuulka wixii ka soo haro dhanba. Maxaa yeelay in naar laga badbaado waxaa lagu helaa ilaahay iyo rasuulka oo la jeclaado. In janno la galo waxaa lagu helaa alle iyo rasuulka oo la jeclaado. In adduun iyo aakhiraba la badbaado waxaa lagu helaa alle iyo rasuulka oo la jeclaado. Marka inaad ka hormariso wixii ka soo haray, ama aabba'a ama owlaada ama xoolaha ama qabiil ama waxaaso dhan ka jeclaaso alle iyo rasuulka oo waxba ka hormariso. See lagu garanayaa? Waa in qowlkooda iyo amarkooda uu kaala weyn yahay wax kasta amarkiisa iyo qowlkiisa. Markaasaa la ogaan karaa inaad ilahay rasuulka jecesha. Laakiin markii la yidhaahdo hebel baa hadlaayana, markaad ku orodood dhegaysato ood wakhti badan ku bixiso, Allah iyo rasuulka hadalkoodana aadan qiimo weyn u yeelin oo ay kula noqoto wuxuu lama maqli jiray oo laiska sheegsheegaya kula noqoto, naqsuliimaan calaamadeedi wey. Iimaanka waa naaqis, waa daciif. Marka ayada kobcin buu u baahan yahay iyo kor soo qaadid. Baabu qowlillaahi tacala, ilahay qowlkiisii ku saabsan yahay oo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadkan mu'miniinta oo laa yaskar qowmun, qolo yaynan xaqirin, min qowmin qolo kale, yani qolo qolo xaqirin. Qowm maxaa yeelay qofkana xaqiraysaa laga yaba inuu kaa khayr badan yahay. Casaa an yakunuu khayran minhu, inay kaa khayr badan yihin baa laga yaabaaye. Saasuu ilahi lehy subxana wa tacaala. Taxqiirkii buu aayadda ka hadlaysaa iyo liididda. Qof markaad xaqiirta macnaheedu kibir buu qofka kale wuu iskibriyey, martaba ilaahay uu leeyahay oo kibir la yidhaahdo iyo muxuu ahaa ayuu isgaarsiiyey. Marka ma bannaan arrintaa iyadoo kafaa bilmari iman an yaxqira oo bixasbi imri'in min alithmi, riwaayo kale waxaa dembi qofka ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu liido oo xaqiro oo u arko inuu ka sarreeyo, ka qiimo badan yahay, noocay ahaataba, anaa waxaa kaga fiican oo kaga wanaagsan oo isaga aad hoos u dhigto, taa sax ma aha. Tawaaduca bilcagsi, inaad isliidoo tidhaahdo qofkana iga khayr badan, isaga iga khayr badan, intaan dembi galay ee macaasiya xumaan ku dhacay asagu maba gelin inaad tidhaahdo, oo ama aad tidhahdo intuu daaco la yimid ani lama imaanin, oo ad adiga hoos isku dhigto, yaa waxaa lagu helaa rifco iyo darajo koraa lagu helaa. Man tawaadaca lilaahi rafacahu allah. Ninkii ilaahay darajtii isku Liido oo asaga xaqii hoos isku dhiga, ilahay kor buu u qaadaa subxaanahu wa tacaala. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard walaa fasaada. Daarta aakhira waxaaba iska leh kuwaan isa sarraysiin iyo fasaad midna aan doonaynin, yaa daarta wanaagsan ee aakhira ee jannada iska leh. Xadaana Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Cabdillahi bni Zamca qaal naha nabiyu sala allah alay waslam, nabigaan wuxuu reebay an yadxaka arajulu inuu ninka ku qoslo mima yakhruju waxa ka soo baxaya min alanfusi nafta, waxa naftiisa ka soo baxayo, adarta neefta ka soo baxaysa, qofka inuu ku qoslo qof kale ka soo baxday, asagay ka soo baxdaay. Marka qof kale neef ka soo baxday iyo riix ka soo baxday inuu qof ku qoslo waa manhiya canhu wey, waana min sayi alakhlaaq, akhlaaqda xunxun bay ka mid tahay. Aywa, bima yadxaku axadukum buu yidhi maa yajidu nafsa, wax naftiisa asagaba ka imaado muxuu qofkii ugu qoslaya xadkiin? Dhaqan fiican maaha dhaqankaas. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu bima yadribu axadukum, axadkiin muxuu u garaaci imra'atahu xaaskiisi iyo naagtiisi darbalfaxli, sida ritiga qoorka ama geela iyo neefka aad u cadhaysantahay u garaacdoo kale, aw ilcabdi ama addoonka, uma lacalahu waxaa laga yaabaa haddana ha garaacee kama maarmi karo, yucaaniquhaa inuu haddana mucaanaqeeyo isku duubo oo ay wax ka raadsado ayaa haddana dhacaysa, adooban ka maarmi karin oo ay libaas kuu tahay, ku asturayso, xaraaradii iyo dabkii kugshidaaya ay kaa daminayso, intaasoo wanaaga ay ku hayso, intaad tunto si xun u jajabiso, haddana inaad haddana ku soo noqoto soo foolxuma maaha. Marka qofka asaga ah qof laiska tumo laiska dildila ma ahee, edbinta iyo tarbiyada shareecada ay ku ogoshahay keliya uun ha lagu kaaftoomo, ee darbalfaxli iyo xoolahoo kale iyo yaa loo tumin, macnaha waa saas. Wa qaala Thawriyu wa Wuhayb bnu Khaalidin wa Abu Mucaawiya can Hishaam jald alcabdi, shaki la'aan riwaayada hore way shakiyeen. Qaala xadaanii Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa min astisca, sagaalkiibu ka mid. Qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun qaala akhbarana Caasim bnu Muxamed bnu Zayd can abiihi Aabbihiisoo Maxamed ibnu Zayd bnu Cabdillaahi bni Cumar Alcadawi, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, qaala nabiyu sal ly slam, nabiga wuxuu yidhi bimina, isagoo Mina jooga oo maalin xaj ay tahay oo yowmu xajul akbar ay tahay oo camalka xajka maalinta u badan la sameeyaa, Mina jooga: "Atadruuna, ma ogtihiin, ayu yowmin haada? Maalintan maalintay tahay ma garanaysaan?" buu nabigu yidhi. Khudabtiisii xajka dhexdiisa dhacaysa bay ka mid tahay. Shaloo kalena Carafu ka khudbeeyey. Qaaluu waxay dhaheen: "Allahu warasuuluhu aclam." Ilaahiy rasuulkaa yaqaana maalinta maalintay tahay. Way edebsanayaan, isbeddel baa dhici kara. Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Fa ina hada yowmun, waa maalin, xaraamun, xurmo badan oo la xarimay." Intaas oo shayaa la xarimay, maxduuraat lixraam yaaba ka mida, maalin ixtiraam leh oo mudan in la dhowro wey. Afatadruuna, ma ogtihiinse, ayu baladin haada? Beledkan aan kor deganahay, Maka Almukarama ayuu u jeedaa, beledkan ma taqaanaan? Qaaluu: "Allahu warasuulu aclam." Qaala: "Baladun xaraam." Waa beled xurmo badan oo la xarimay, xataa geedkiisa in la gooyo, ugaadhiisa la ugaadho. Atadruuna, ma ogtihiin, ayu shahrin haada? Bishan bishay tahay ma ogtihiin? Qaaluu: "Allah warasuulu aclam." Qaala wuxuu yidhi: "Shahrun xaraam." Waa bil xurmad badan buu nabiga alayh salaam, Dilxija. Qaala wuxuu yidhi, haddaad saddexdaa ogaateen xurmada ay leeyihiin, qalbigiinnana ay ku weyn tahay, wuxuu nabiga calayhi salaam yidhi baab alqiyaas, waana nas weeyaan, laakiin qiyaaska loo daliishadaaye, lianna ilxaaqu almathiili bilmathiili washabiih bishabiih weeyaane, ashyaada mutashaabiha isku midka ah xukunka waa iskaga mide. Fa ina Allaha, Ilaahay, xarama calaykum, Ilaahay wuxuu inaga xarimay, dimaa'akum, dhiiggiinna inaad iska daadaadisaan oo xaqdarro ku daadisaan, wa amwaalakum, xoolihiinna inaad xaqdarro ku kala qaadataan, wa acraadakum, sharaftiinna iyo nasabadiinna inaad meel kaga dhacdaan oo isliidaan oo isxaqirtaan, ka xurmati yowmikum haada, maalintan xurmada ay leedahay taqaanaan, fii shahrikum, bishiinnan oo kale, haadaa ee kana, fii baladikum, beledkiinna xurmadiisa, haadaa oo kana. Intaa waad garanaysaane, xuquuqda aadamahana ogaada, oo qofka bini aadamka wax walbaba ka xoog badan xaqiisa, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Cirdigana waa meesha qofka wax laga sheego ayaa cirdi la yidhaahdaa. Fa ina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxamadi minkum wiqaaba kidhahay Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu. Baabu maa yunhaa min asibaabi, waxaa la nahiyee la reebay oo min asibaabi cay ah, walacni iyo lacanad ah. Caytanka iyo afxumada iyo lacanadda iyo waa la reebay. Xadaana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj can Mansuur ibn Muctamir qaala samictu Abaa Waali Shaqiiq yuxadiu, asagoo warramayaan maqlay, can Cabdillaahi ka warramayo, Ibni Mascuud weeye. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lah sal slam: sibaabu lmuslimi, qof muslim oo la caayo, fusuuqun, faasiqnimo weeye, wa qitaaluhu, in la dilana, kufrun, waaba gaalnimo. Taabacahu Muxamed binu Jacfar baa mutaabaceeyey ninkaa la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Xarb, can Shucb buu ka warinayaa. Markaa Sulaymaan ibnu Xarb yaa caali ah, sanadkiisa caali ah, liannu Maxamed binu Jacfar Sheekh Bukhaari, Sheekh Lbukhaari ma aha, sheekhu sheekh waay. Qaala xadaana Abu Macmar, Cabdullaahi bnu Camar weeyaane Abu Macmarkan. Qaala xadaana Cabdulwaarith can Alxuseyn, Xuseyn ibnu Dakwaan almucallim, can Cabdillaahi bni Burayda qaala xadaanii Yaxya bnu Yacmar ana Abalaswad Addiili wasmuhu Dhaalim wa mu'asis naxw xadaahu can Abi Dar Alghifaari radia allahu canhu annahu samica anabiya sala allah alay slam yaquul, nabiguu maqlay oo leh: laa yarmii rajulun rajula, nin nin kuma gano, bilfusuuqi, faasiqnimo, hebel waa faasiq ma dhaho, walaa yarmiihi bilkufri, gaalnimo kuma gano, hebel waa gaal ma dhaho iyo waa murtad, ila irtadad calayhi, asagay ku soo noqon, in lam yakun saaxibuhu kadalik, hadduuna sidaa ahayn, kufrigii uu sheegay ee qof ku sheegay iyo faasiqnimadii asagay ku soo laabanaysaa. Daliil cad baan loo baahan yahay iyo xujo cad oo aan ta'wiil geli karin. Cindakum min Allahi Burhaan, ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam. Xujo cad ood hadhow aadan ta'wiil geli karin unbaa qofku ugu gaalayn karaa oo hebel ugu gaaloobay la dhihi karaa. Qaala xadaana Maxamed bnu Sinaan qaala xadaana Fulayx ibnu Sulaymaan qaala xadaana Hilaal ibnu Caliyin can Anasin ibni Malikin qaal lam yakun rasuulu llahi sal slam faaxisha, nabiga Ilaahay muunan ahayn faaxish, xumaan sameeyo oo xumaan dhabeecad iyo dhaqan ooma ahayn, walaa lacaanan, mid lacanad badan, walaa sabaaban, mid cay badan, midna ma ahayn. Kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray cinda almactaba, markuu qof yar canaananayo, maa lahu, muxuu leeyahay, tariba jabiinu, dhabankiisa carrada ha taabatee ayuu dhihi jiray. Hadda qofka hadduu saacdo dhabankiisa carrada way taabani, hadduu sujuudo way taabani. Marka habaar weyn ma aha iyo cay weyn ma ah. Xadaana Maxamed bin Bashaar bin Daar qaala xadaana Cuthmaan. Weliba waa ka taxadaray nabiga, haddana waa ka sii taxadaray oo ka sii afeeftay inuu qof wax ka sheego, oo Ilaahaybu wuxuu ka baryey qof wuxuuna mudnayn haddaan ku dhaho, Ilaahayow naxariis iyo khayr iyo wanaag ooga dhig, ayuu dhihi jiray rasulka sal ly slam.
Qaala xadaana walidalika bacd asaxaaba oo nabiga uu ku yidhi laa ashbac allahu batna Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo yuu nabiga alay slam nin u diray, wuxuu yidhi igu yeer. Waa soo laabtay ninkii, wuxuu yidhi cuntuu cunayaa. Haddana waa celiya, wuxuu yidhi igu yeer, cuntuu cunayaa. Markaasu wuxuu yidhi maa lahu laa ashbac allahu badna, calooshiisa ilahay ma dharjiye. Marka ducay u tahay baa la yidhi, ducaa lahu bay u tahay, habaarba ma aha. Manaaqibta Mucaawiya marka la ammaantiisa laga sheekeynayo yaaba lagu daraaba. Qaala nabiga calayh salaatu wasalam wuxuu yidhi ilaahayow khayr iyo wanaag ugu bedel. Xadaana Moxamed bn Bashaar bin Daar qaala xadaana Cuthmaan bn Cumar qaala xadaana Cali bn Mubaarakin can Yaxya bn Abi Kathiirin can Abi Qilaabata Aljarmi ana Thaabit bn Daxaaq wa kana min asxaabi shajara, geedda asxaabteedii buu ka mid ahay, shajaratu Ridwaan, baycadii ka dhacday baycat Ridwaan Maka Almukarama duleedkeeda Xudaybiya oo Qur'aan ku soo degay ee Ilaahay uu kaga raadli noqday intoodiiba ayaa la yidhahdaa shajaratu Ridwaan baa la dhahaa. Xadaahu ana rasuula Allahi sal slam qaala wuxuu yidhi man xalafa qofkii dhaarta calaa millatin diin hayri lislaami aan islaamka ahayn fahuwa kamaa qaala siduu yidhi wey. Diintaasuu weyneeyey, tacdiimiyey, waa aaminsan yahay, rumaysan yahay, waa tegay qofka asaga caqiida hadday ka noqoto oo ku gaaloobay. Walaysa cala bni aadam, ibni aadam korkiisa ma ahaanin nadru nadar fii ma laa yamliku wuxuuna lahayn. Waxaadan lahayn waan bixini, waan ku nadray inaan bixiyo ma dhihi kartid. Waman qatala nafsahu ninkii naftiisa ku dila bishayin wax fi dunyaa, adduunyadii buu naftiisa wax qudha iskaga saaray, cudiba bihi yowma alqiyaama, shaygii baa lagu cadaabay maalinta qiyaamo. Sun hadday ahayd iyo seef hadday ahayd iyo haddii toorri iyo bisoolad waxuu ahaa wuxuu isku dilay ayaa gacanta intii loo gelinaya jahanamo dhexdeeda isku cadaabaya. Waman lacana mu'mina qofkii mu'min lacanada fahuwa ka qatli isagoo dilay bay la mid tahay. Waman qadafa mu'mina ninkii qof mu'mina qadfaa zinuu ku sheegay waa zaani buu yidhi, sharmuud weeye ayuu yidhi, ama qadaf mu'minan bikufrin fahuwa ka qatli isagoo dilay bay la mid tahay. Tan waxaa weeyaan qadafkii oo bimacnaa ramyigii luqada ahayd wey, laakiin qadafka marka laska idlaaqa la dhaha zinada. Qala xadaana Cumar bnu Xafsin qala xadaana abi qala xadaana Axmed Sulaymaan qala xadaanii Cadiy bnu Thaabitin qaala samictu Sulaymaan bnu Surad rajulan nin buu ahaa xaaluu yahay min asxaabi nabiy, saxaabada nabiga ka mida. Qaala wuxuu istaba rajulan, laba nin baa caytamay, waa iscaayeen cinda nabiy, nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waa bashar, way caytami oo way murmi oo way cadhoon oo waxbaa ka dhadhacaya, macsuum maynan ahayn. Nabi Maxamed baa ku jiro macsuuma Ilaah ilaaliyey mooyeene, ayagu waxa weeyaan basharka intii imaatay adduunka yaa ugu khayr badnaayeen, laakiin haddana wax waa ka dhadhacayay, way caytameen. Faqadiba axaduhuma midkood baa cadhooday oo cadhadiisii ay zaa'id noqotay, fashtadda qadabuhu, cadhadiisii baa sii daraatay, xataa bay daraatay ilaa ay intafaqa wajhu wejigiisii uu bararo oo wataqayara uu isbedelaba. Wejigii baa intuu bararay oo ay dhuntii iyo luquntii ay saa usoo xiidihii soo wada kaceen ayaa isbeddel ku dhacay oo indhihiiba guduuteenba ninka isagaa. Dad baa markay cadhoodaan cadhadoodii nooc waali oo junuunba uu gaaraya oo waxbaba iska ogaan wuxuu ku hadli iyo wuxuu samayn midnaan garanayn. Faqaala nabiyu sal slam, nabiga wuxuu yidhi innii la aclamu waxaan aqaana oon garanaya kelimatan low qaalahaa, ninkan asaga ahee dibirsan ee cadhada darteed maarata wejigiisa la bedelmay, kelima hadduu dhihi lahaa ladahaba canhu uu ka tegi lahaa alladii carada yajidu uu helayo, caradan iyo kuleelkan haya hal kelimo hadduu ku hadlo ay uu shuuqi lahaa oo wax o dhanba ka baabi'i lahaa oo ku daawoobi lahaa yaan garan buu yidhi. Oo waa maxay? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Intaa wey. Faindalaqa ilayhi arajulu, nin baa ku dhaqaaqay ninkii oo aaday. Fa akhbarahu wuxuu u sheegay biqowli nabiy, hadalkii nabiga calayhi salaam, wa qaala wuxuuna u raaciyey tacawad billahi min ashaytaan, fii saxiixi Muslim, min ashaytaan arajiim, shaytaan arajiim ilahay ka magan gal. Faqaala wuxuu yidhi aturaa bi bas, maxaad igu aragtaa? Wax dhibaad igu aragtaa iyo waalli iyo inaan shoodo wato? Am majnuunu ana, miyaan waan lahay? Idhab, iga tag buu yidhi. Inta uu israaciyey fiiri, war shaydaanka iska naar baa la yidhi, caradii baa ka tanbadatay ilaa xataa war shaydaanka iska naartii wax kale u arkayba. Ma waxaad balaayad igu aragtaa? Miyaan waan lahay? War idhaaf, waxaasuu daldalay. Marka hadduu dhihi lahaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, markaaba waa ka baabi'i lahaa, markaaba waa ka baabi'i lahaa. Waa daawada qofka uu isku daaweyn kara qadabka iyo carada. Carada iyo qadabkuna fitnada ra'sigeedii weeye. Waxa laala wixii balaayo oo dhan waxay ka bilaabataa caray ka bilaabataa. Dad carooday unbaa wax burburin oo wax layn oo wax dili, caray ka bilaaban. Walidaalika nin saxaabiga nabiga wuxuu yidhi ii dardaaran, wuxuu yidhi laa taqdab, waa ku celiyey ii dardaaran, laa taqdab, ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin. Balaayo o dhan ba caray ka dambaysaa. Haddaad ad carooto unbaad wax dili oo wax caayi oo wax samayn oo wax goyn oo wax diidi, carow bay waxaas o dhan sal ku haysaa. Marka waxay ka mid tahay jawaamicu kalimi nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Xadaana Musadad bin Musarhad qaala xadaana Bishr bn Mufadal qaala can Xumaydin qaala qaala Anas wuxuu yidhi xadaanii Cubaadatu bnu Saamitin qaal kharaja rasuulu llahi sal slam, nabigaa baxay liyukhbira annaasa dadka inuu u sheego bileylati alqadri, habeenka leylatulqadarkaha. Isla habeenkii baa loo sheegay 30-ka beri ee Ramadaanka ee lagu feelajabayo leylatulqadarka raadinteeda, ee habeenkii la soo jeeday ee salaatuleylka iyo taraawiixda la tukanayo leylatulqadar baa la raadinayaa.
Ajir kalena waa la helaya leylatulqadarka haddaad ku habsato heshana, dee wax weyn baa laguu sheegay. Leylatulqadarkii baa nabiga loo cayinay oo loo sheegay. Wuu soo baxay bal inuu saxaabada u bishaaray oo dha habeenkaa weeyaan, habeenkaa un si fiican ugu dadaala. Fatalaaxaa, waxaa murmay, rajulaani min almuslimiin, laba nin oo muslimiinta ka mid oo murmi buu ku soo baxay nabiga calayh salaam. Qaala nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi: kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, inaan inii sheego leylatulqadarkii. Fatalaaxaa fulaanun wa fulaanun, hebel iyo hebel baa murmaayey. Wa inahaa leylatulqadarkii ruficad, waa la kor yeelay, qalbigaygaba laga saarba, qalbigaygaba laga bixiba, halkii bay ku noqotay, ma garanayo. Wa casaa an yakuuna khayran lakum, inay khayr inay tahayna waaba dhici kartaa, waa dhacaysaayoo khayr bayna inay tahayba. Maxaa yeelay hal habeen intaad dadaali leed adoo 30-ka habeen dadaalo ayaa sii fiican. Faltamisuuha, ka raadiya, fi taasicati wasaabicati waalkhaamisa, habeenka sagaalaadka, 10-ka dambaa laga hadlaya. Sagaal tabqa baa soo arortay, fi taasicati tabqa wasaabicati tabqa waalkhaamisati tabqa baa soo arortay. Sagaalka markay hadho ama toddoba hadho ama shan ay hadho, habeenada witirka ah ka raadiya leylatulqadarka. Nabi sal ly slam saasuu yidhi. Marka shu'miga fiiri, shu'miga iyo khilaafka iyo caytanka baasaysigiisa iyo xumaantiisa iyo nusqaantiisa iyo naxsigiisa waxaa ka mid a in wixii baraka ay soo degi lahaa la celinayo, la rafcinayo. Barakadii baa la kor yeelaya. Markii reerka uu iskhilaafo, sooma arkin lafoorxumada ka dhaca reerka asaga ka muuqata? Reer iskhilaafay, nin iyo naagtiisa oo iskhilaafay, ciyaalkii baad ka garan lafoorxumadooda, dhalxumadii carruurtii mar horeba laisla qabanayay, xaggan ka qaba, xaggan ka qaba lalahaa. Ninkiina indhihii buu guduudinayaa, islaantuna iyadana jidhkay isgelinaysaa, ilmihii baa dhexda ka baxaya, ilmihii baa dhexda ka bixi oo baabi'i oo rafaadi maalmahaas. Oo waa arkayaa carada reerka isku cadhaysan yihin, waalidkana waa arkay, asaga laftigiisa cuqdadii baa dhinac kaga jirtay walbahaarkii. Markay isku qoslaan baa qosol loogu horrayn. Xadaanii Cumar bnu Xafs qaala xadaanaa abi Xafs bnu Ghiyaas qaala xadaana Acmash Sulaymaan bnu Mihraan can Almacruur, Macruur bnu Suwayd wey, Almacruur ibnu Suwayd, can Abi Dari Alghifaari qaal ra'aytu, waxaan arkay buu leeyahay. Ra'aytu qof kale waa Macruur, Macruur bnu Suwayd ba wuxuu leeyahay: ra'aytu, waxaan arkay, calayhi, Abi Dar korkiisa, burdan, maraan ku arkay buu yidhi, mara oo yamaaniga ee shamlada la dhaho, mara macawisa. Wa calaa ghulaamihi burdan, addoonkiisii oo la socdana iyadana isagana maro quruxsan ayuu qabaa oo tiisoo kale ah. Sayidkii iyo addoonkii isku dhar bay qabaan, waa hal maro iyo hal maro. Faqultu, waxaan idhi: low akhadta, haddaad qaadato, haadaa, ninkan addoonkaa marada quruxsane u wato, oo fa labistahu, aad isku darsatood xidhato, kaanad, waxay noqon lahayd isku jooggaasi, xullatan, isku joog bay noqon lahayd, isku joog bay ku noqoneen. Labadan waa isku quruxsan yihiin, labiskay ku fiican yihiin, intaad isku dartarto labis bay ku noqon laheede. Wa acdaytahu, asagana aad u raaraadaysa, thawban aakhara, mara kale aad siiso. Faqaala, adna waad hangafanta, asagana waa hangafay, waa kan marka waa labisan lahayd. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Dar: kaana baynii, aniga iyo wa bayna rajulin kalaam, aniga nin saxaabada ka mid aha hadal baana dhex maray. Wa kaanat ummuhu, hooyadiis, acjamiya, hooyadiis carab mayna ahayne, haweeney cajamiyadoo weliba afrikaana oo madow oo la dhihi jiray Xamaama ayay ahayd. Waa Bilaal, Bilaal binu Rabaaxa hooyadiis bay ahayd oo nuubiye ah, Xamaama la dhihi jiray. Fa niltu minha, markaasaan saan isaga u caytamaynay baan hooyadiis u gudbay buu. Niltu, waxaan gaaray, minha, hooyadii baan gaaray oo hooyadaadii madoobeed baan idhi, afrikaankeed. Fadakaranii, wuxuu igu dacweeyey, ii sheegay, ila nabiy, nabiga calayh salam iguu sheegay, bal ani ha i caayeen hooyadii ka. Faqaala lii, nabiga calayh salam baa wuxuu yidhi: asaababta fulaanan, hebel ma caytanteen Bilaal? Qultu nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: afa nilta min ummihi? Labada qof iscaayaya dembigooda ka bilaabay baa iska leh haddaad xadgudbin. Afa nilta min ummihi, hooyadiis ma gaadhay oo meeshaba ku jirin? Qultu nacam, haa, hooyadiis baan wax ka sheegay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: innaka adiga, xukun baa la saaray, innaka adiga imruun, qof baa tahay, fiika, waxaa gudahaada ku jira weli oodan ka daahir noqonin oo iska nadiifinin, jaahiliyatun, jaahilnimo, fikra jaahiliya weli kugu jirta, dhaqankii hore jaahiliyada ee cunsuriyada ahayd ee midabka iyo in maaragtay magaca laisku eedeeyo wax layskaga sheegaa. Madow iyo cadiin iyo casi maxay kala yihiin? Waa laba midab, labadaba Allah abuuray, laguma fiicnaado lagumana liido qofka. Kownow inuu midab leeyahay qiimo kuma yeesho, midabka uu leeyahay kalena kuma xumaado. Waxa lagu wanaagsanaadee lagu qiimo waxaa weeye mabaadida qofka iyo waxiisa iyo shaqadiisa iyo howlkarnimadiisa iyo taqwada Alla uu ka cabsanaya. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taqwadaasa lagu kala horeeyaa, midab laguma kala koreeyo. In marka midab la sheego oo la yidhaahdo midabkaas weeye waa cunsurinimo iyo fuquuq weeyaan. Saa darteed waa fikir jaahiliye ah oo islaamka uu la dagaalamay oo weli dabada haysaa layidhi. Qultu, waxaan idhi: calaa saacati, ma saacaddaydan, haadihi, tan ahayn aminkan taagnahay, min kabiri sinni, ee da'dan weyn een gaaray, intaan islaamka ku boosh caddaada ku duqoobay, yaa weli jaahilnimo igu dambaysaa? Qaala nacam buu yidhi nabiga calayh salaam, calaa saacatika haadihi, aminkanay kaa hadhin baa layidhi. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: hum ikhwaanukum, Dadkan addoommaha Ilaahay uu gacantiina soo gay waa walaalihiin. Jacalahum Allahu taxta aydiikum, gacmihiina hoostooda Ilaahay yeelay. Faman jacala Allahu akhaahu, ninkuu Ilahay walaalkiis ka dhigo, taxta yadii, gacantiisa hoosteeda, falyudcimhu, ha quudiyo, mima yaakulu, wax cunayo. Cuntada wax ka sii, ha ka leganin oo ka yaqyaqsanin, cuntada la cun. Walyulbisu, ha u arad bixiyo, mima yalbasu, wuxuu xidhanayo. Walaa yukalifu, yuuna ku kalifi, min alcamali, shaqana, maa yaqlibu, wax ka qaalib noqonayo. Shaqa uuna qabanayninna dusha u saarin. Gurigii buu kaaga shaqeeya, waa ijaar, shaqo oo ciddii buu ka shaqeeya, shaqa uuna qaban karin ha dusha u saarin. Lacag baan ku siiya intaad tiraahdo, wuxuuna qaban karin dusha u saarin. Naf baa haysa, baahi baa haysa, gaaja haysa, sariir uuna qaadi karin amayna qaadi karin. Islaanta inaad tira qaad sariirta, halkan ka qaado, halkaa gee, tabar baa hayso, la qabo, la qabo. Marka walaa yukalifahu min alcamali maa yaqlibuhu, fain kallafahu, hadduu ku kalifo, u dhiibo shaqo culus, maa yaqlibuhu, wax ka qaalib noqon, falyucinhu caleyh, u kaalmeeyo. Waa shaqada way culusta, laakiin anaa kula qabanaya, ha xagga ka soo riix hadha ay yidhaahdo. Halkaas xadiidkaasa wuxuu leeyahay maanta i gaarsiiyey in aniga addoonkayga isku dhar aan xidhanno. Xadiidkaasaa i gaarsiiyey buu le Abu Dar radia Allahu canhu wa ardaah. Baabu maa yajuusu min dikri nnaasi, waxaa bannaan dadka in la sheego, naxwa qowlihim, dadka oo laga sheekeeyo yani abuurkooda, naxwa qowlihim altawiil walqasiir. Qofka sifadiisa iyo abuurkiisa mar baa la sheegi karaa haddaadan oola jeedin min baabi tanqiisi wa tacyiir, inaad liidayso ood ceebaynayso haddaad oola jeedin. Dheerar uu leeyahay iyo gaabnidiisi iyo mararka qaar inaad sheegto waxba dhibaataa ma laha, laasiyama hadduu mashhuur ku yahay oon la garanaynin in tilmaantaa iyo naanaystaa la sheega mooyane aan la garanaynin, waxaa weeye waa bannaantahay in la sheego. Waxaad arkaysaa ruwaadda xadiidka Alacmash Sulaymaan binu Mihraan, walacraj Cabdiraxmaan bnu Hurmus, wa Caarim Maxamed binu Fadl, wa Gundar Maxamed binu Jacfar. Rag badanoo waxa weye naanaystaa mashhuur ku ah ayaa jira oo haddana naanays waxa weeyaan waa naanays aan fiicnayn wey, caan bay ku noqdeen, si kale laguma garanaayo. Marka waa la dhihi masaladaas. Marka waxaa weeyaan iyo masalada hore ee in qofka la ceebeeyo oo lagu ceebeeyo midabkiisa iyo abuurkiisa iyo middan la ogol way kala duwan yihiin. Middan waa markaad ku liidayso, ku xaqirayso, ku cunsuriyeynayso, aad qofkan asaga aa ku liidayso wey. Laakiin hadday tahay min baab inaad tacriif iyo ha lagu garta aad oga jeedo, ama si kaleba aan loo garanayn, ama ma ahe wax weyn bayna sii ahayn, wuu dheryahay, wuu gaaban yahay, ceebeen aad oola jeedo, waxba dhibaataa male. Laakiin haddii ceebeen loola jeedo dheerida laftirkeeda, kii dheeraa caybaad oola jeedaa, way gaaban tahay, ceeb baa loola jeedaa, ayadoo laftirkeedu dembi bay noqon iyo xan bay noqon. Zaynab binti Jaxshi waa tii nabiga u timid radia allaahu canha, Zaynab mise Safiya, ummahaatulmuminiin ka mida ayaa nabiga calayh salaam u timid. Safiya ahayd bintu Xuyay. Markaas Caaisha waxay tidhi xasbuka min Safiya, intay gacanta saa tiri, gacanta saa tiri, waxaa kugu filan Safiya, waxaa kaaga filan sidaas. Way gaabanta kollay, gaabni haddii wax kuu tari Safiya way kugu filan, gaabni way kugu filantay. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi waxaad ku hadashay kelima haddii badda lagu tuuro, badda haddii lagu tuuro kelimadaad ku hadashay lamasajtu bedeli lahayd, yani kelimadaad ku hadashay xumideeda baddoo dhan bay bedeli lahayd buu rasuulka sal ly slam. Way gaaban tahay bay tiri, lakiin maxay ka waday? Waa ku liidaysaa, way ku xaqiraysaa gaabnidaasi. Laakiin haddii la yidhahda gaabow iyo gaabane iyo dheerow iyo dawiil iyo oo qofkan maaragtay tacriif iyo aqoon siiyo, isagana wax weyn buun u arkinba, liidid lagu liidayana aynan ahayn, dhib ma laha. Wa qaala nabiyu sala lla ly slam wuxuu yidhi maa yaquulu Dulyadayn, saxaabada nin ka mida wey Dulyadayn, muxuu leeyahay? Wamaa laa yuraadu bihi, wabaabun wuxuu ku saabsan yahay baabka ku cadfanya, maa laa yuraadu bihi, waxaan loola jeedin, shaynu rajuli, ninka ceebeyntiisa, shayn tacyiir iyo ceebeen in la ceebeeyana aan loola jeedin in lagu hadli karo yajuuz buu ku leeyahay. Abwaabtaasuu jamcinaya axaadiistaa hore lasoo sheegay. Tan waxaa weeyaan masaladana waa maqsadka iyo ujeeddada iyo baahida iyo xaajada keentay inaad qofkan tilmaantiisa ku sheegto. Salafka qaarkood waa diidi jireen oo Xasanulbisri baaba ka mida, wuxuu dhihi jiray waxaan ka yaabayaa waxaan ay leeyihiin Alxumayd ibn Xumayd ibn Abi Xumayd Adawiil in dhib naga soo gaaro. Xumayd bin Abi Xumayd Adawiil, dawiilkaasuu leeyahay. Qaala xadaana Xafs bnu Cumar qaala xadaana Yaziid bn Ibrahim qaala xadaana Muxamedu Maxamed bnu Siriin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal sallaa bina nabiyu, nabiga wuxuuna tujiyey calayhi salaam aduhra, salaad duhur, ragcatayn, laba ragcadood buuna tujiyey, salaatay lcishay waa ka soo maray riwaayata Cimraan, Abu Hurayra sugay shakiilahaan duhur bay ahayd. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma qaama, wuxuu u istaagay markuu laba ragcadood tukaday. Duhurka afar ragcadood bay ahaayeen, laba base markuu tukaday, yuqaama ilaa khashabatin, muxuu ahaa qori khashaba iyo tiir, fii muqadami lmasjidi, masaajidka hortiisa tiir saa u gudban ayuu xaggiisa intuu u kacay yo wadaca yadahu calayha, gacantiisa saa u saartay. Markaasuu labadii gacmoodna saa intuu isku dul saaray iyo dhabanka saa u saartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Laba ragcadood buu ka tegey, waa halmaamay. Baaba sujuudu sahwi baan kusoo qaadanay. Wa fi lqowmi yowmaidin Abubakar, ragga meesha fadhiya nabiga la tukada Abubakar baa kamida, wa Cumar baa kamida, ragga ajillada waaweyne saxaabada. Fahaaba, waxay ka xishoodeen ka hebaysteen an yukallimaahu, nabiga inay la hadlaan, waa ku dhici waayeen. Wa kharaja, waxaa iska baxay sarcaanu nnaas, dadka kuwooda degdegayana markiiba waa dareereenba. Faqaaluu, waxay dhaheen, qasurat isalaat, salaaddii waa la gaabiyey. Kuwii fadhiyana way shushuux bilaabeen, kuwana waxay salaaddii la gaabi. Wa fi lqowmi rajulu, nin baa ku jira qoomka, kaana nabiyu uu nabigu ahaa calayhi salaam yadcuuhu kii ugu yeera dalyadayn, gacma dheere. Dalyadayn kii labada dadko dhan laba gacmood bay leeyihin. Ee waxaa loo jeedaa kaana fii yadayhi duul, way gacmo dhadheeraa, markaasaa deer magac looga dhigay gacma dheere. Fa qaala, wuxuu yidhi, yaa nabiy Allah, ninkii asaga ahaa, nabiga Ilaahayow, anasiita, ma halmaantay, ama mase qusirad, waaba la gaabiyeyba, ma salaaddii maxagga laga gaabiyo laba ragcadood baana nooga dhigay, mise waad halmaantay? Faqaala nabigu wuxuu yidhi, lamanse ma halmaamin, walam taqsur, mana gaabanin. Waa sida uu arkayay nabigu. Qaaluu, waxay dhaheen, bal nasiita. Intay saxaabada u weydiiyeen, ma siduu sheegiba? Haa, bal nasiita, waad halmaantay yaa rasuul Allah. Qaaluu, waxay dhaheen, qaala wuxuu yidhi, sadaqa Dulyadayn, Dulyadayn run buu sheegay. Faqaama, riwaayo kale, qaaluu sadaqa Dulyadayn kamaa yaquulu Dulyadayn, qaaluu nacam, saasay dhaheen. Faqaama, waa istaagay, fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu nabiga tukaday. Uma sallama, waa salaamo naqsaday labadii soo hadhay. Uma kabara. Salaaddii kow lagama soo bilaabin, intaa la hadlay ee lasoo jeedsaday waxaasoo dhan salaad baa lagu jiraa, leannahu nisyaan baa dhacay, nisyaan iyo halmaan ayaa ku jira oo weli salaaddii inuu nabiga ka baxay buu isku arkaa, waana ku jiraaba. Waa kacay, qibladii u jeedsaday, laba ragcadood buu aarta galay rasuulka calayhi salaam. Takbiiratulixraam maya, salaadda halkeeda baa laga sii wadaya. Allah akbar cusub iyo takbiiratulixraam iyo salaad la geli ma aha. Waa tukaday, fasalla ragcatayn, uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma kabar, markuu salaadda ka baxay ayuu sujuudu sahwi la yimid salaadda kadib. Uma kabara, waa kibaartay oo fasajada sujuudiyo mila sujuudihi, sujuudiisa horoo kale oo adwala ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madax buu kor u qaaday, wa kabara, waa kibaartay. Uma wadaca mila sujuudihi oo kale aw amase adwala ka dheer. Uma rafaca ra'sahu wa kabara. Laba sujuudu sahwi baa, laba sujuudood baa la sujuudu sahwi ayaa la yidhahdaa. Baababkeedaan kusoo maray iyagoo mufasal oo dhaadheer. Baabulghiiba, xantii buu ku saabsan yahay. Hiibada nabiga calayh salaatu wasalaam baa la weydiiyey, dikruka akhaaka bimaa yakrah ayuu ku qeexay. Walaalkaa ood ku sheegta wuxuu nacaayo ayaa qiibe la yidhaahdaa. Hadduuba wixii nacayo uuna rabin inaad ku sheegto ma bannaana. Allaahumma masaa'il baa laga soo reebaa oo maslaxadu ay ka weyn tahay mafsadada, ama mafsadada ka dhalanaysa qiibada iyo xanta, mafsadada kale ee la reebi baa kasii yaa mafsadadaas kalaa ka daran. Marka xaaladahaas hadday timaado qiibadu markaas waa la soo reebaayo. Baabu maa yubaaxu min alghiiba, Imaamu Nawawi raximah llah Riyaadu Saalixiinka waa kii ku sheegi jiray. Wa qowlillaahi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi, walaa yaktab bacdukum bacdaa, barkiin barka kale yuunan xamanin. Ayuxibu axadukum, axadkiin ma jecel yahay, an yaakula laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa oo mayitan bakti, mayitan xaalu yahay bakti, inuu cuno ma jecel yahay? Fakarihtumuuhu, waad nacdeen, dabeecad ahaan baad u nacdeen ood ka yaqyaqsateene, tanna sharci ahaan, xanta sharci ahaan ooga yaqyaqsada. Taa haddaad dabeec ahaan ooga yaqyaqsateen oo aad ka yalaalugteen walaalkaa oo mayda inaad cunto hilibkiisa laguma sheegi karin warkaasi, tanna waa lamidee sharcan ooga yaqyaqsada. Wattaquu llaha, ilaahayna ka baqa, in Allaha alle tawaabun, alla toobad aqbal badanoo raxiimu naxariis badan weeyaan. Qaala xadaanaa Yaxya. Yaxyahaasi waxaa laisku hayaa, ma Yaxya ibnu Muusa Alxudaani ba mise waa Yaxya ibnu Jacfar Albalakhi? Labadaba Sheikh Lbukhaari wey. Yaxya ibnu Muusa Alxudaani ee Yaxya ibnu Jacfar Albalakhi, labadaba suuragal wey. Qaala xadaanaa Wakiic ibnu Jarax ibnu Maliix Aru'aasi can Ilacmash Sulaymaan bnu Mihraan qaala samictu Mujaahidan baan maqlo yuxadiu warramaya, can Daawuusin buu ka warramay ibnu Kaysaan, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala mara rasuulu lahi sal slam calaa qabrayn, laba qabri buu nabigu soo maray, laba qabri oo meel laba qof oo dhintay oo qabuurtoodii. Faqaala wuxuu yidhi, innahumaa la yucadabaani, labadan waa la cadaabaya qabriga ku jirta, wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weyna looma cadaabayo ka tegidiisa, waa way ka tegi kareen ama say u arkaayeen wax weyn ma sii aha. Amaa haadaa midkan fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru min bawlihi, kaadidiisa iskama asturi jirin oo wixii oo la arki buu halkaas ka fadhiisan jiray, cawradiisa ma qarinayaba. Hadduu kaadiyana kaadida iskama ilaalin jirin oo waa isku fifinaarin jiray oo istibra ma samayn jirin. Wa amaa haadaa midkan kale fa kaana yamshi binamiima, isku dirku u socon jiray, dadku isku dirjiri jiray oo hudhud buu ahaa. Maantoon hebel baa saa kugu yidhi, hebel baa saa kugu yidhi, waxaan buu ka shaqayn jiray. Ifsaadu bayna annaas ayaa la yidhahdaa, dadku isku fasaadin jiray. Uma dacaa bicasiibin, laantimireed radbin qoyan buu u yeedho, soo gooya yidhi.
Waa soo gooyeenoo fashaqa waa kala gooyey biinayni labu ka dhigay. Faqarasa calaa haada, qabrigaa wuxuu ku tallaalay waaxidan hal jeexa, wa calaa haada qabrigaa kalena waaxidan, laantii buu ku jeexay qaybteedii kale. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: lacalahu, waxaa Ilaahay uu mudan yahay xaqiiqoon ka dalbaynaa, yukhafafu canhumaa, in labadan laga fududeeyo cadaabka, maa lam yaybasaa, intaynan angegin. Shafaaca muqayada la yidhahdaa. Waa u shafeecay nabiga calayhi salaam, laakiin intay qoyan yihiin intaa weeyaan. Gaalo inay ahaayeen baa laga yaabaa oo markaa shafeecadaasi saas ay muqayado u tahay. Inay muslimiin yihiinna waa dhici kartaa, wa hada huwa daahir, leannu gaalo hadday yihiin kufriga iyo shirkiga iyo gaalnimada ka weyn wax walba ayaa la sheegi lahaa loo cadaabayaa. Laakiin dad muslimiin ahoo sida kalese kaadida ku fududaystay iyo mid namiimada isku dirdarka uu shaqada ka dhigtay inay ahaayeen oo labadaa dambe ee kabiirada loo ciqaabayo. Labadaa dambe waxay salka ku hayaan. Haddii aakhir alimaam Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay latiifa, wax yaroo latiifa uu ka soo saaray oo wuxuu leeyahay waxay labadan masalo salka ku hayaan. Markii aakhiro la tago, awal maa yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka wax u horreeya la xisaabo xuquuqda Ilaahay iyo addoonka udhexaysa asalaad, waa salaada. Salaadana waxaa asal u ah oo u horreeya dahaarada. Dahaaradii bay ninkan ka tegay oo weyse la'aan iyo nijaastaasu ku tukan jiray, taas waa loo cadaabaya. Ka labaadna waxaa weeyaan ee u horreeya dadku la weydiin doono markii laga hadlayo xaqa addoommaha udhaxeeya waa addimaa, dhiigga iyo wax isyeeleen weeye. Dhiigga iyo wax isyeelkuna wuxuu ka bilowdaa isku dirka iyo hulaaqinta dabka fitnada la hulaaqinayo iyo namiimada ayuu ka bilaaban. Namaamkana sidaasaa loo cadaabay, halkaasuu ka soo saartay. Waa fahamkiisa raximahu allahu tacaala. Baabu qowli nabiy, nabiga qowlkiisa calayh salaam uu yidhi: khayru duuri lansaar, ansaar daaraheeda iyo xaafadaheeda waxaa ugu khayr badan daaru Bani Najaar. Munaasabada halkan loo keenay kiibaa laga hadlaayay iyo xan. Khayru duuri lansaar waxaa loo keenay waxaa weeyaan, dee waxaa laga yaabaa qofka inuu dhaho haddii qof la ammaano oo faadil ah, mafduulkii laga fadli badnaaday wuu yar kohon karaa. Laba ninoo isla fadhida waxaa tihi hebel baa hebel ka fiican. Marka kii mafduulka ee laga fadli batay dee waxoogow buu isyar qalbigiisa gashan karaa. Wa hada laa ba's, dhibsa ma laha, dhibsa ma laha oo qof walba mansiladiisii baa la dejiyey, qof walba mansiladiisii ayaa la dejiyey oo taa xan ma noqonayso oo wax xan loo malayn karo. Laakiin qofka waa yarka hodee, dikruka akhaaka maa yakra bay aheede, laakiin middan ayada ah ammaan qof la ammaanay waxba qofka kale macnaheedaas ay keenayso oo inuu mafduulkii laga fiic arrintaasi waxba dhibaataa ma yeelayso. Dadka Soomaalida qaar maamahdooda waxay ka mid tahay qof jooga qof maqan ammaantii baa layidhi. Waxaa la yidhi qof maqan ammaantiis waa qof jooga caydi ayay dhahaan. Yacni qof maqan baad ammaantay oo marka qofka jooga lamaba tabaya, kii maqnaa baa la tabaya way dhahaan. Dhib ma laha haddii qofkii wanaaggiisii uu lagu sheego, isagaa sheegiddaa laga sheegayana aan dhibaato loo arkeenin iyo wax kale iyo inuu ghuruur iyo isla cujbi iyo wax sii gasha aan laga baqaynin, dhibaato male. Waa imaan doonaaye. Xadathana Qabiisatu bnu Cuqba qaala xadathana Sufyaan, Sufyaan Athawri weeyaane, can Abi Zinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan can Abi Salamata Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan. Abu Salamahaas Cabdullaahi waa la dhahaa, qiila kunyatahu ismuhu, magaciisa way kunyadaa magac u ah Abu Salama bin Cabdiraxmaan bin Cawf bin Zuhri can Abi Usayd Asaacidiy, Abu Usayd Asaacidi wasmahu Rabiica miyuu ahaa? Qaala qaala nabiy sal slam khayru duuri lansaari Banu Najaar. Ansaar daaraheeda daarta ugu khayr badan iyo xaafadaheeda xaafadda reer Banu Najaar wey. Banu Najaar ansaar bay ka dhasheen oo ka mid yihiin Aws. Marka waa qowskii markiu nabiga imaadayba horey ka soo islaamay, wax ku dambeeye ma laha. Way soo wada islaameen, wax ka dambeeye ma laha. Meesha Banu Cabdilashhal iyo xoogaha qaarkood ay dambeeyeen oo gaalnimo ku dambeeyeen oo nifaaqa qaarkood ku jireenoo, marka sidii islaamnimada loogu soo kala degdegay ayaa laisku ammaanaya, la isku ammaanaya. Nabiga qabaa'ilka waa ka hadli jiray oo qabaa'ilka wanaagoodaas iyo sida ay islaamka iyo wanaaggiisa iyo gargaarka islaamka ay ugu fiican yihiin waa lagu ammaani karaa. Reer hebel diintay u kaalmeeyaan, way fiican yihin waa la dhihi karaa. Aslam iyo Khifaar iyo nabiga laba qabiil, Aslam saalamaha Allah wa Khifaar gafar Allah waa kii dhihi jiray. Kuwana diintii bay ku adkaayeenoo Mudar iyo Cusaye iyo ayay nabiga alay salam waa kii dhihi jiray casat illah wa rasuulah, ilahay bay kuwa caasiyeen. Baaban wuxuu ku saabsanya maa yajuusu waxa bannaanoo min ikhtiyaabi ahli lfasaad. Haddii xanta la xarimay kuwa ahlulfasaadka in la xanto way bannaan tahay, wariibi ahluriibka ah wax shaki ahoo shareecada ayna ogoleen oo wanaagsaneen bay ku daaleen oo ay dhaqan iyo cibaado iyo diin ka dhigteen. Asxaabu riib wey.
Diinta maba aaminsan, ma yaqiinsana, wax kaley ku jiraan oo ay dhaqan ka dhigteen oo shareecada waafaqsanayn, fasaad bay wadaan. Fasaadkooda in laga digo, la yidhahdo war fasaad bay wadaan oo dhibaatay wadaan la yidhaahdo oo wax laga sheego, dhibaato ma laha. Oo marka nusxan lilah rasuul waliamati muslimiin, baabu naseexay geli, baabu naseexa ayay soo gelaysaa. Qof fasaad wadaad aragtay, adiga hore ninkan fasaad buu wadaa. Xadathana Sadaqat bnu Fadl qaal akhbarana ibnu Cuyayna Sufyaan samictu ibn Munkadir Moxamed samica Curwa bnu Zubayr ana Caaisha radi allahu canha akhbaratu qaalad waxay tihi: ista'dana rajulun cala rasuuli illah, nin baa nabiga calayh salaam idan weydiistay guriga nabiga alayh salam buu yidhi, ma soo galaa? Faqaala nabiga wuxuu yidhi: iidanuu lahu, u idma. Biisa waxaase xun oo baas leh akhul cashiira, cashiiro iyo qabiil uu ninka ka dhashay walaal u yahay, kaasaa u baas leh, oo ibnulcashiira, cashiiraduu ka dhashay wiilka asaga ee ka dhashay asagaa u baas leh. Falamaa dakhala, markuu soo galay, alaana lahu lkalaam, hadalkuu nabigu u jilciyey calayhi salaatu wasalaam. Mudaaraad baa la yidhahdaa, wafarqun bayna almudaaraat walmudaahana. Mudaahanadu waxa weeyaan inaad ka tanaasusho shay diintii ka mida si aad qof u hagaajiso, yaa diintaada uga tanaasulaysaa. Ma bannaana taa iyada mudaahanadaasi. Wadduu low tudhinu fayudhinuun baa Ilahi subxana wa tacala, lama ogolo tanaasul aad diintii ka tanaasusho lisaalixi alaakhar, qofka kale dantiisa. Laakiin mudaaraadka waa bannaantahay, mudaaraadka waa bannaan tahay. Qofkan inaad u tanaasusho maslaxa adduun darteed uga tanaasusho, asaga saa usoo dhaweyso oo maslaxa wanaag adduun lagu gaaro ama diin loo gaarsiiyo, dhibaato ma laha. Ama maya, tanaasulka u tanaasulayso diintii baaba kaa gashayoo waxaa la rabaa bal in mu'alafatulqulub lasoo dhaweeyo. Falamaa dakhala alaana lahu lkalaama, hadalkii buu jilciyey. Qultu yaa rasuul Allah, Caaisha waxay tii markuu baxay nabiga waxaan ku yidhi: rasuul Allow, qulta waxaa tidhi aladii qulta waxaa tidhi markii hore uu soo galaayay intuuna ku maqal waa kaad wax ka sheegtay oo qabiilkaba asaa ugu xunaa tidhi. Qulta uma alanta lahu lkalaam, hadalkii baad u jilcisay, waase markii dambe uu ku imaaday. Qaala nabig wuxuu yidhi: ay Caaisha, Caaisha, ina shara naasi, dadka waxa ugu shar badan, man tarakahu naasu, qofkuu dadka ka tago, ow wadacahu naasu, dadka kala yaacaan, itiqaa fuxshi, fuxshigiisa iyo hadalkiisa foosha xun cabsi ay ka cabsanayaan dadka ay ka kala cararaan, kaasaa dadka ugu shar badan. Anna taa igumaadan aqoonin, anna taa igumaadan aqoonin buu nabi sala Allah alay wasalam. Marka koobaad markuu saxaabada oo maqlayo uu lahaa ninkaasaa qabiilkiisa ugu xun u lahaa, naseexo weeyaan oo saxaabadu u digayaa ninkaa nin fiican inuun ahayn ha ku gadsoomina, iska jira waaye, iska jira, waa nin xun oon akhlaaq lahayn oon wanaagsaneen oon lala saaxiibi karin. Markuu asaga soo galayna hadalka loo jilciyey oo asagaa markaa lagu soo dhaweynaya, lagu soo dhaweynaya. Nabigana wuxuu tusayaa saxaabadiisa tarbiyadaa fiican iyo qofka inaanan hadal xun lagala hortegin. Baabu namiimatu min alkabaa'ir, namiimada iyo isku dirku kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Xaddathana ibnu Salaam, Maxamed bnu Salaam, qaala akhbarana Cabiida ibnu Xumayd Abu Cabdiraxmaan can Mansuur can Mujaahid can Ibni Cabaas qaal kharaja nabiyu sal slam min bacdi xiitaani Madiina, magaalada Madiina beeraheedii beer ka mida iyo jidaaraheedii, xiitaanka waa dhulka oodane, ayuu nabiga calayh salaam ka soo baxay. Fa samica, wuxuu maqlay, sawta insaanayn, laba qof dhawaaqood oo yucadabaani, la cadaabaya, fii qubuurihima, qabrigoodii. Cadaabulqabri baa nabiga la maqashiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yucadabaani, waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani, loomana cadaabaya, fii kabiiri, dambi weyn, wa inahu la kabiiru, waase weyn yahay oo cadaab bay ku mutaysteen. Kaana axaduhum, midkood, laa yastatiru, iskama qarin jireen, min albawli, kaadada dadka iskama asturi jirin ama kaadada firfirarkeeda iskama dhowri jirin. Wa ama alaakharu yamshi binamiima, isku dirku u socon jiray oo intuu halka ka tago meel kala tago dad isku diri jiray, fasaad wey. Uma dacaa bijariidatin, laantimireed buu nabigu u yeedhay, fakasaraha, waa kala jabiyey, bikasratayni, laba jab, ow intayni, laba jab. Fajacala kisratan, jab wuxuu yeelay, fii qabri haada, kan qabrigiisa u suray, wa kisratan, jabka kalena, fii qabri haada, kan qabrigiisa. Faqaala lacalahu yukhafaf canhuma maa lam yaybasa, intayna angegin ayay shafaacadaysa nabiga alay slam ku xidhan tahay in Ilaahay uu naxariisto. Baabu maa yukrahu min anamiima, waxaa la nacay oo namiimo ah, isku dirka ah la nacay. Ee mid waxaa jirta aan la nicin min anamiimati kamida, min bacdi namiima, mintaasa tabciidiya buu ka wadaa. Qaar dee dadgaalkii iyo dadka xumaa ee ehlu fasaadkaha iyo ehlu bidcadii aad marka dadka uga digaysay iyo waxaasaad dhan. Wa qowlillaahi tacaala: hamaazin mashaa'in binamiim, ha adeecin baa layidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, walaa tudic kula xalaafin, hamaazin, xambadana kulligiis, mashaa'in, socod badana ah, binamiimin, isku dirkana u socda. Weylu likulli humazatin lumaza, iyaduna aayad kale weeyaan. Waxaa waadi naareed u sugnaaday kuwa xanta badanee ceebeynta badan. Yahmizu wayalmizu wayaciibu waaxidun buu ku le, waa isku mid. Yahmizu waa ceebeen, yalmizu waa ceebeen, wayaciibu waaxidun waa isku mid. Xadaana Abu Nucaym Fadl bn Dukayn qala xadaana Sufyaan athawri Can Mansuur ibn Muctamir can Ibraahim Annakhaci can Hamaam bin Alxaarith qaala kuna maca Xudayfa, Xudayfa bn Yamaan radi allahu canhu baa la joognay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ina rajulan yarfacu lxadiida. Xudayfow, nin baa wararka u kor yeela ilaa Cumaan bin Cafaan radi allahu canhu, amiiru lmuminiin yuu u jeedaa. Nin baa warka Cumaan u gudbiya, waa boqorkii muslimiinta, amiirkii muslimiinta ama khaliifkii amiirkii muslimiinta weeye Cumaan. Nin baa wararka u geeya. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi samictu nabiya sal slam baan maqlay yaquulu leh laa yadkhulu jannata qataat, jannada ma galo namaam. Ninka wararka intuu dhegaysto deena la orda oo dadka u geeya ama madaxda ama dowladda ama dad kale warkooda ku geeya oo laba qof isku dira, kaa janna ma galu yiri rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam. Baabu qowli llaahi tacaala wajtanibuu qowla azuur. Hala gaabiya lil xoogow ma aqaan. Wallahu aclam billahi tawfiiq, sala allah wasalam ala Maxamed. Halkaa joogo.